Xaalka Iiraan iyo Trump ayaa marayo meel halis ah oo weliba baaba weli ay ku dhowdahay Iiraan in Trump oo markaani markii ugu dambeysay oo go'aankii ugu dambeeyey oo siinayo Iiraan inay isku dhiibaan Trump iyo inay heshiiska ay ogolaadaan oo Trump u soo jeediyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada ku soo qoray fariin adag oo digniin u ah dowladda Iiraan kadib weeraro culus oo lagu qaaday xarumo muhiim ah oo dalkaasi leeyahay. Trump ayaa sheegay in uu Iiraan fursad siiyey marar badan si ay heshiis ula gaarto Maraykanka, balse ay ka gaabisay dhammaan dadaaladii nabdeed ee lagu raadinayay Iiraan iyo Maraykanka inay isku soo dhowaadaan. Trump waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay, si adagna ugu sheegay, laakiin mar walba way ay ku dhowaanayeen, welina waa ay ku guuldaraysanayeen in aan isku soo dhowaanno Iiraan iyo USA." Hase yeeshee Trump ayaa weli wuxuu u fidinayaa gacan saaxiibtinimo Iiraan in ay Maraykanka ay ku soo biirto si dagaalada looga yareeyo, maadaama hogaamiyaal badan Iiraan laga dilayo xilli kasta iyo goor kasta. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu leeyahay ciidamo iyo qalab dagaal ee ugu awoodda badan adduunka, ayna Israa'iil haysato qaybo badan oo ka mid ah, iyada oo u adeegsanayso si xeel dheeri ah. Weliba qalabkani inta ugu badan waxa haysto waqti xaadirkani Israa'iil ayaa gacanta loo geliyey si Iiraan loogu baabi'iyo. Trump ayaa sheegay in hogaamiyaasha adag ee Iiraan ay si geesinimo leh u hadleen, balse aysan ogeyn waxa dhab ahaantii sugayo waqti xaadirkani. "Dhammaantood waa ay dhinteen hadda," ayuu yidhi, isaga oo muujinayo baaxadda weerarka dhacay. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in weeraro kale oo xoog badan ay mar kale soo socdaan haddii Iiraan aysan si deg deg ah heshiis aysan ula gelin Maraykanka. "Iiraan waa inay heshiis gasho ka hor inta aanan waxba ka harin si ay u badbaadiso waxa loo yaqaano jiritaankii boqortooyadii Farisiinta loo yaqaan," ayuu yidhi Trump mar uu hadalka sii watay. Waxa uu hadalkiisa ku soo xiray Trump: "Ha dhimanaha, ha burburinaha, heshiiska sameeya ka hor inta ay goorigoori ini tahay. Haddii kaleeto Iiraan ayaa la sheegi doonaa halka ay ku ooli jirtay iyo Iiraan halkay u dambaysay, sida nilii baabi'i doono," ayuu ku goodiyey madaxweynaha Maraykanka ee mar labaadii kursiga ku soo laabtay ee Donald Trump. Xaaladda Iiraan iyo xaaladda Maraykanka ayaa waqti xaadirkani aad u qasan. Madaafiicdii aadka u halista badneedna markaani ayaa loo diyaarsaday Iiraan. Xaalka Iiraanna gacmaha ayuu kasii baxayaa markaani. Trumpna waxa uu doonayaa inuu Iiraan gebi ahaanba oo baabi'iyo ama ay heshiis qaataan oo Maraykanka markaani la hoosgeeyay Iiraan. Wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ku noqdo. Waxaad mar walbaba iyo goor kasta iyo xilli kasta isha aad ku haysaa baraha bulshada aan ku leynahay sida Facebooka, YouTube-ka, aan kusoo shaacino wararka update-ka iyo newska, waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka.